Dadweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley ayaa waxa ay ka hadleen xukuumadda cusub oo uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland, sida faahfaahinta warkan oo inoogu soo diray waryahayaga Zakariya Nuux Ibraahim.
Iyadoo uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi soo saaray liiska golaha wasiirada u matalaya xukuumaddiisa, ayaa waxaa maanta bulsho weynta ku dhaqan magaalada Gabiley oo uu telefishanka caalamiga ee Somali Cable TV la dhex maray makarafoonka ay aragtiya isku mida ka bixiyeen xubnaha uu soo xulay golaha wasiirada Somaliland, iyadoo sidoo kalena ay dadweynuhu ku hambaliyeeyeen qaar ka mid ah xubnaha uu soo xulay golaha wasiirada. Dadweynaha oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ugu hambalyeynana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, aad iyo aad baanu idin hambalyeynana. Waxaa kaloo hambalyeynanaa xukuumadda cusub oo dhisay sida quruxda badan leh, ee xilkasnimada leh, waayeelnimada leh ee uu dhisay xukuumadda cusub ayaanu ku hambalyeynanaa.
Waxaan horta hambalyeynayaa guud ahaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo gudoomiye madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaan ku hambalyeynayaa garaadkooda iyo caqligooda ay go'aanka ku gaadheen wasiiradaas soo baxay ee hormadii hore dhammaatay iyo kuwii hore iyo kuwa dambaba ku-xigeenada caqligaa saliimka ah ee u gaarka ahaa ee tashigana qaateen ayaan ku hambalyeynaya. Waxaan ku hambalyeynayaa wasiirka loo magacaabay gobolka degmada Gabiley, gobolka Gabiley, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Sufi Jibriil.
Farxad aad iyo aad u sarreysa, ku faraxsan tallaabada uu qaaday ee geesinimada iyo raganimada iyo wixii laga filaya.
Doctor Cabdiweli aqoontiisa lagu soo xulay aad baan u hambalyeennaa. Madaxweynaha qarankana waxaan leenahay meel fiican baad kan abaartay, wasiirro fiican baad soo xushay, maasha Allah. Ilahay waxaan leenahay Ilaahay xilkaa kuu fudaydiyo.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dowladda cusub ee uu soo dhisay.
Waxaanu aada u hambalyeynaa wasiirka da'da yar leh, aqoon-yahanka maskaxda fiican leh, caqliga wanaagsan leh, ummadda reer Gabiley u mid tahay. Annagoo ah reer Gabiley, reer Gabiley weeyaan inankaas. Waa aqoon loo baahnaa, waa aqoon la sugayey.
Jananka oo keliyaata ayaa haddaanu gobolka nahay aanu raalli ka ahayn inuu halkiisa ku daayo, balse haddii uu noogu daray oo uu ku kordhiyey wasiirka Doctor Cabdiweli, wasiirka tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta, waxa weeyaan haddana waan ku sii hambalyeynaynaa.
Waxaad asiibtay wasiiradii aad noo soo magacowday. Waxaa si gaara markaa ugu mahadnaqaya, ugu hambalyeynaya, uguna ducaynaya wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, mudane Doctor Cabdiweli.
Dhammaan waxaan hambalyaynayaa golaha wasiirada ee uu madaxweynuhu shalay ku dhawaaqay, khaasatan gobolka Gabiley wasiirka u magacaabay dhallinyarta. Waa nin helidiina, waa ninkii dhallinyarta maanta gobolka ugu firfircoon qur-aanka u dhig.
Mujaahid Maxamed Kaahin oo runtii ah nin ummadda aada ugu weyn, dadkuna ay filayaan in iminka amnigoodii uu meel fiican yaallo, nabadda ku seexan lagu wada seexanayo. Waxaa kaloo aada iyo aad iyaduna noo sharaf inaan nabadgelyadii amniga ka warwar lahayn, mar haddii Maxamed Kaahin iyo Janaal Nuux tahay ay qaranka amnigiisii iyagoo ay gacanta ku hayaan, dalku waa amni.
Yar ummadda u siman tahay, aqoon-yahana aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, ananu kaaga mahad celinaynaa sidaa aad noogu garatay wasiirka daada yar leh ee aqoon-yahanka. Dhammaan wasiirada kalena waan hambalyaynaynaa, wasiiradii hore tegaynaa iyagana waan sii sagootiyeynaa.
Si gaara ugu hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, Doctor Cabdiweli, oo aan runtii ku bogaadinayo xilkaa cusub ee loo magacaabay inuu Ilaahay u fududeeyo, oo aan filayno haddaanu reer Gabiley inuu ka soo bixi karo.
Geesta kale, xildhibaan Axmed Maxamed Cali Nuur Sangub oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa waraysi gaar ah oo uu maanta telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV ku siiyey magaalada Gabiley ayaa waxa uu ka hadlay xubnaha golaha wasiirada uu soo magacaabay madaxweynaha cusub ee Somaliland. Sidoo kalena waxa uu hambalyo u diray wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi oo ka mid ah aqoon-yahanka ka soo jeeda gobolka Gabiley.
Waxaan halkan aan ka tahnidinayaa, sidoo kalena aan ugu ducaynayaa Xukuumadda cusub ee in badan laga naawilayay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub ee la doortay, qaabka uu usoo dhigay aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa dhammaan wasiirada cusub ee la koosiyey dowladda cusub dhammaantood. Gaar ahaan waxaan aada u salaamayaa wasiirka qorsheynta Cawale Ibraahim Shirwac Loodoon, oo runtii ah nin aqoon-yahana firfircoon, aada iyo aadna ugu habboon jagadaasi loo magacaabay. Inuu Ilaahay xilka ku asturo oo u fududeeyaan Ilaahay uga baryanaa. Sidoo kale waxaan aan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa wasiirka tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Cabdiweli, oo isaguna ninkii ku habboonaaya. Sidoo kale wasaaradda maaliyadda wasiirka cusub ee loo magacaabo, nin dhalinyara oo runtii aqoontiisa iyo profilkiisaba ilaa xalay aanu arkanay, oo aanu ka rajaynayno kolley waxqabad muuqda inay la iman doonaan, isbeddelka bulshadu ay rajaynaysana inay runtii ay ku tallaabsadaan baan rajaynayaa. Waxaa iga dardaaran uhun runtii waa qaabkaa uu u soo dhisay ayaanu ka dhul sugaynaa qaabka la xisaabtanka iyo wasiir walba waxa weeye shaqadiisu siday tahayna in dardar badan la geliyo oo aada iyo aad waxa weye wasiir walba shaqadiisa lagu dabagalana aad bay u fiican tahay. Intaasaan ku dardaarayaa madaxweynaha, Ilaahay inuu xilka ku asturo.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.